Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, mid ka mid ah cod laga duubay saraakiisha Somaliland ee dhowaan ka cararay Boqordhankeer, iyagoo weliba faahfaahinayo halkaas wixii ku qabsaday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Boqor Buurmadow oo khadka telefon ku wada hadlay, isla markaasna iswadaarsaday qaabka uu noqonayo ama la waajahayo nabadgelyada iyo in laga wada hadlo nabadda, la nabdeeyo dadka deriska ah ee dhowaanaha shaqaaqadu ay ka dhexaysay. Waa sida aan xogtan ku helino, balse marka hore waxay la daawataan codkan laga duubay mid ka mid ah saraakiisha maamulka Somaliland.
Laamigay sigeen dee laamiyo dushay dakadiisay soo taageen markaasoo abur meel yaacay soo Sool meel ku jirta xabada ku rurdo, markaasay mar dambe meeshii dib uga noqdeen, xagga dambe naga mareen.
Sax. Haye.
Taliskiina guur.
Kow.
Wixii taliskiina caynabaa loo rarayo.
Maxaa?
Wax yaroo iska qolofa mooyaane waa laga raray sultaankii la dhowr qafil baa ka wada laalaalay taliskii iyo wixii la guur, halkaasay nala maraysa.
Kow. Haye. Kow.
Annaga qaar ciyaalka qaar burcay gaadhi u raacay, qaar magaalada weli nimanka hagaagilay, qaar waxaa la geliyey maami iyo dumarkii waxay galeen burta inagu meel cidlaa baanu geeli la marayna.
Haye. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa la qaxay.
Kalakac waa taa magaaladaas waxay naga xigtaa galbeedka toosan haddeer. Xagga hadday ka soo darnaan cidi joojin maysa, xaggan gumaysadna way ka soo socdaan.
Kow.
Kii Ibraahim baa ila soo hadlay, wuxuu arrinta meesha kala bax oo iskaga tag meesha.
Haye.
Ay shan kaaray keeneen halkan magaalada ka sugaysa shaqaaqadii la qabsaday wixii baa halkaasay keeneen. Ciidankii waa bilaa moral, waxaana la sii baabaahintii Saleebaan Gaal uu xeerka waalay.
Haa.
Odayroo taliyaha Barjala baa maanta arkayo, wuxuu ku yidhi war ciidankii Garaas baa lala soo hadlaya loodhanaya kii walba maxaad ku dhibana allaa waardisaa ku yaalla iskaga soo dhaqaaq meesha.
Sax.
Habar Jecla baa lagu odhanaya kaale Habar Jecla la dagaal gal oo iskaga kaale.
Haye.
Ka Samaroon waxaa loodhanaya maxaad ku dhiman?
Haye. Sax.
Ciidan ma jiro biyo haddii qacamadka maqlaan iska soo wadayaacayeen.
Kow.
Moral ma jiro, xalay 60 baa baxsaday
Haye.
aan baabuurka haysan.
Sax.
Shalay baabuurta sideedii baa iska yaacayo, qaar Qorlugud ba qabtay, qaar Habareesho, qaar baa meel lagu qabtayo waa iska waararta, qaar baa hidhay, qaar wax la soo celi, qaar waa kala saabsan tahay.
Haye. Xitaa waxaan arkaynay kuwo ka mid ah oo iyagana laba iska soo dhiibay dhankan Megaag, oo iyagana kolley inay Samaro ahaayeen, inay Garxajisayeen ma garanayo, meelahaasaan umalaynaya, oo iyagana issoo dhiibay. Marka ciidankii qaranka uu kala cararaya, firxad ba mataqana ku jiraa, tiih buu ku jiraa. Ilaahay hadda mataqaana xaaladii ma sahlana. Sida hadda ninkan hadalkiisa ka maqlaysaan, wuxuu yidhi taliskii dhanna waxa laisuu gaada mataqaana dhanka Caynaba og, mataqaana inta badan way ka baxeenba, in yarba ku sugan oo Raacreeb la yidhaahdo yaa ku soo haray keliya, inta kale mataqana way ka baxeen. Haye, bal maxaa kaloo xigay marka?
Qaar baa hidhay, qaar wax la soo celi, qaar waa kala saabsan tahay.
Haye.
Waa kuwa sidaasay ugu tamashkeynayaan, waa duleedkay naga dhaafeen. Boqdharkayntani waxa weeye 15 kilomitir bay noo jirtaa, galbeed bay naga xigtaa, galbeedka quman haddaan oog tegin bay naga xigtaa.
Oo keliya. Haye.
Shalay taa waa dhaafeeno, balliciisay dhaafeeno, habareeshoyni hoosta ka soo mareeno laamiga
Haye. Laakiin
wale laamiga iyo bilaatana waa sidee waxyaaba inay dusha kaga degaan
ha. Haye.
ee waktigaa ku dheeraaday oo degelka horeba dagaalamayeen waktigaa ku dheeraadeen durdur. Marka imanka haddii xaggaana ka soo xinqadaan xaggana ka soo maraan joojinaysa male.
Ha, bal intaas inoo kale marka haddii labada gees inaga maraa cid joojinaysa mataqaanaya ma lahan. Kolley waan arkaynaa xaaladdu mataqaana meesha hadda ay marayso. Bal Gooniyow soo dhawow, waa arkaysay waadna dhegeysatay ninkan odayga ah hadalkiisa. Falanqeyn kooban bal aan ku samayno, hanoo dambeeya garaadka iyo weliba nabadda laga shaqeynaya.
Bidhano, horta saraakiisha inta badan ee Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclo, xogo badan ay iswadaarsanayaan baraha bulshada la wadaaga. Waxaa fiican markaad dagaal ku jirtid xogta ciidanka inay kooban tahay, ama dhibaatada ha ahaato ama khasaare ku gaara ama aad guulaysatid, in xogtaada ay aada u yartaa fiican. Laakiin
Laakiin dhibka meeshu ka imaanaya kuu sheegaya, dadkan wada dirar dabada dhashay weeye.
Dad wada dhasha ha.
Adiga hadda dagaalka ku jirtaa, marka adigii nin aad qaraabo tihiin yaa wada hadli, codad u diri. Kii aad qaraabo tihiin marka waxaa dhici karta kaga in walaalkii ama abtigii inuu u diro waa teg wixii marka.
Usii diro oo warbaahinta la wadaaga, warbaahinta saasay hawada ugu galaysaa.
Ha, taasaa keenaysa dhibka ugu badan taas wey.
Marka adduunka hadda digital oo noqday, qof kastoo hadlayo xogtiisa in la dhegeystay u badan tahay ama laga duubo. Marka waxaan dhihi lahaa markaad isheeg inta badan wararka duubaysaan khataraa geli kartaan. Xogaha hadda oo bixinaya xoga xasaasi waaye, in ciidamadii Habar Jecel ay kala yaaceen, in la leeyahay Garxajiska iskaga soo bax jiidaha hore.
Weliba marka hadda Saleebaan uu yidhi, Saleebaan Maxamuud Aadan u dhahay mataqaanaa doorasho lama qaban karo xilligan.
Doorashooyinka Doorashooyinka lama qaban karo, way ka sii dartay oo waxaa la yidhi Garxajis waxba laydinma ogolay, Samaroone iyo Samaroon maxaa ku dhimanaysaan?
Maxaan ku dhimanaynaa baa la leeyahay.
Habar Jeclana waxaa leeyahay haddaa wax taraysaan ordaha meelihiina aado, dadkiina difaacda.
Dhulkiina difaacda.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa, waa lagu qanci lahay, oog nafteeda lagu heshiilayahay, ciidamada ugu badnaa oog ka baxay.
Laba habeen ka hor waa arkaynay ciidamada Muuse Biixi kasoo jeeda qoladiisa Habar Awal inay ka yaacayeen.
Midda kale wuxuu yidhi xataa dhalinyarta wuxuu yidhi gawaari intay qabsaan iska raacayaan buu dhahay, tagayaan.
Ha, waa run. Hadda 60 baxsato soo sheegaya waa maqlaysa ma. Marka xaaladdu halis ay maraysaa. SSC Khaatumo inay Somaliland inteeda badan ay la wareegi doonto og tahay. Marka gaari qafalan ay la soo degeen oo xabadda aan karin, waxay ku dhawaaqayaan Hargeysa Burcaan qabsan doona, Soomaalidan waa la midayn doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa in hadalkaasi uu meel fog ku dhacayo, ayagoo dhahayo Burcaya Hargeysa markaan qabsano Soomaaliya midoobi doontaa, maamul SSC Khaatumo hoos tago ayaa Hargeysa laga samayn doonaa oo markaasi SC toos u hoostegi doonaa. Qorshaha ay SSC Khaatumo wado, dowladda federal Somaliland ay wax ka og tahay, wadamo kaloo carabeedna ay wax ka og yihiin, waa arrintaas. Muuse Biixina xoogaa lacag intuu qaato iska bixi doonaa.
Yuu aamusay marka. Sax.
Saasay u og tahay Bidhaan oo sheekada.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Boqor Buur Madow maxaa dhex maray? Waxaan ogay mar in cod laga duubay Boqor Buur Madow, inkastoo meel marka dambe uu bareeray oo uu banaan ka sheegay oo uu yidhi hadalkaas mataqana si kase ayaan u idhi. Hadda maxaa dhex maray marka asagii garaadka?
Horta khadka telefoonka ku wada hadleen Boqor Buur Madow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa garaadka guudma, waa garaadka beesha Jaamac Siyaad. Waxay ka wada hadleen in dagaalka la joojiyo, xabadda marka la joojiyana ciidamada SSC Khaatumo laga soo saaro dhulka Habar Jeclo. Haddii ay jiraan ciidamo Somaliya dhulka SC ku jiraan in laga saaro si markaas nabad loo helo.
Sax.
Marka waxay isla soo qaadeen in dagaalka ciidamada SSC Khaatumo ee dagaalka ku jiray in lagu celiyo Buuhoodle iyo Laascanood, wax xuduud la yiraha la sameynin oo ciidamada xuduudda la isugu geeya laga daayo, Habar Jecel ciidamada la qaadi doono, gudaha la geen doono, dadka shacabka Buqdharkeyn iyo Qorlugu degnaa in markaasi loo daayo iyo Megaagle iyo Yeyle.
Sax.
Yeyle iyo Megaagle waxaa la sheegay SC inay degan tahay, Buqdharkeyn inay degan tahay qoladan Isaaqa iyo Qorlugudba inay degan Isaaqa la sheegaa.
Iyo Qorrood.
Marka waxyaabahaas o dhan waxaa la rabaa in xal nabadeed laga gaaro, lagu heshiiyo, dagaalka la joojiyo, qaab qabiili ah in loo heshiiyo. Tan Muuse waa budo gooni u tuman, tiis asaga waxaa waaya heshiisna male, wada hadalna male. Waa dagaalka toos in la galo, in si toos loo hadlay noqonaya. Laakiin tan qabiilaysan oo xuduudaha Buqdharkeyn iyo Qorlugud in laga heshiiyo ay isku soo qaadeen. Ciidamada SSC Khaatumona waxaa la sheegay in laga qaadi doono jiidaha hore dagaalka beri ama beri dambe, kuwa Habar Jeclna sidoo kale ayagana laga qaadi doono. Wada hadal guud guud oo iskugu imaanaya nabadoonada inuu ka dhici doono Buuhoodle, gogol nabad la dhigi doono, gogosha labaadna meel kale la dhigi doono, inay noqoto maxaa la dhahay iyadan dhanka iyo Habar Jecel dhankooda, inkastoo isku aamini karin oo dhanka Ha, qoladan beesha Dhulbaanta aysan isku aamini karin.
Isku aamini kara Muuse Biixi. Aamin ma laha. Sax.
Ninkan naftikiisa soo jeedinaya qorshahani wuxuu wadaa salaadiin.
Isaga laftiisa ma tegi kara.
Isaga ma tegi karo.
Buur ma tegi karin.
Salaadiin kasoo jeedo Habar Jeclo ayuu diyaarinaya inay meesha isku wareystaan. Marka nabadaasa socoto, haddaan waxba isbedelin dhowr mar ayay dhacday oo hadda garaadadu intay tageen Yeyle meesha la yihahdo ayaa dagaal dagaal lagu qaaday oo weerar lagu qabsa, lagu micnaha lagu bilaabay oo ayaga la dili gaaro, nafsadooda halis gashay.
Ay ku sugeen.
Hadda marka waxay noqonaysaa in wadahadalka laga dhabeeyo, dagaalka la joojiyo, sida hadda lasla hadal qaadan, heshiis rasmi la galo, la kala qaado ciidamo beeleedka. Markaas waxaa sahlanaan doonto dagaalka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland wejioo yeelana, ama gumaysa laisku weerara ama meel kale laisku weerara, laakiin tan qabiiliga ah oo markaas dulduleelada laga baqay ayaa meesha ka baxay.
Sax. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeernaa barnaamijkan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.